Gayatri waxay aragtay sanabka oo qumbo soo daadinaya. Halkii xabbo oo qumbaana waxaa la gadaayay 63 senti. Intaa kadibna waxay isku dayday inay ka ducaysato sanabka, iyadoo weydiisanaysa wax kasta oo ay rabto. Laakiin Lakashmi ayaa ka hor istaagay arrinta, sababtoo ah wuxuu ogaa dhagarta ku duugan sanabkan iyo qofka ku qaraabanaya sanabkan. Meeshaanna waxay ahayd goob dadka Hindida u barakaysan, mar walbana ay soo booqdaan ayada. Haddana Lakashmi wuxuu la yaabanaa sababta xaaskiisa ay 63 senti ugu bixinayso sanabkan, kaasoo aan waxba u tarayn ayada. 63 sentina ma jiro qof ku helaayo nolol caafimaad leh. Muddo kadibna Lakashmi mar kale wuxuu isku dayay tijaabadiisa, asagoo waxyaabo kale ku daraya. Laakiin markuu dhammeeyey samaynta xafaayadda, xaaskiisa ayaa mar kale diiday inay xidhato, sababtoo ayadu waxay aaminsanayd inaysan waxba ku soo kordhinayn xidhashada xafaayadda. Intaa kadibna ninkeeda waxay kula talisay inuusan mar kasta ku mashquulin xallinta dhibaatada haysata dumarka, sababtoo ah waa wax soo jireena, adigana waxaa kaa mamnuuca ilaa iyo xad inaad dhex geshid arrimaha dumarka. Dhaqankiisaanna aad bay ula yaabtay hadda. Muddo kadibna Lakashmi wuxuu aaday guriga walaashii si uu magac ugu bixiyo cunug dhowaan u dhashay. Sidoo kalena wuxuu ayada u geeyey xafaayad cusub, laakiin cunugii uu abtiga u ahaa ayaa bannaanka keenay xafaayadda isagoo ku ciyaarayo. Dadkii meeshaan joogana markay arrintaa arkeen, walaashii aad bay u xishootay, sababtoo ah Lakashmi wuxuu ahaa nin raga, mana jiro sabab uu sidaa ugu warqabi karo xaaladaha dumarka. Muddo kadibna hooyadii markii arrintaa lala wadaagay, qoyskiisa oo dhan aad bay uga xishoodeen habdhaqankiisa. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen inuu waalan yahay asaga. Intaa kadibna Lakashmi wuxuu sheegay sababta uu sidaan u samaynayo inay tahay inuu doonayo inuu ilaaliyo dhammaan caafimaad qabka haweenka qoyskiisa. Laakiin hadda hooyadii kamaysan aqbalin arrinta. Asagana hadda wuxuu la yaabanaa sababta ay dumarka uga xishoonayaan caafimaadkooda. Habeenkiina wuxuu ku riyooday xaaskiisa oo la qalaayo, sababtoo ah ayada waxaa ku dhacay infection.